Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah SBC. Waxa uu idinka imaanayaa istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka digay faragelin uu sheegay inay dowladda federaalka ku hayso maamulkiisa. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay waxyaabaha qarxa iyo nin la sheegay inuu sitay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo xariga ka jaray suuq cusub oo laga furay magaalada Togo Jaale ee Somaliland. Guddiga gurmadka fatahaada heer qaran oo maamulka Hirshabeelle ku wareejiyay lacag gaaraysa $180,000, taasoo loogu talagalay in wax looga qabto musiibooyinkii uu keenay fatahaada webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan akhbaaraadkayaga dunida daawadayaal, hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse marka hore,